Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay. Horta marka ugu horreyse waxaan ka tacsiyeynayaa raggii dhakhaatiirta ahay oo sideedda ruux ahay oo guryahooda inta lagu yimid laga aruuriye, laga dilay, oo aan la ogeyn cid weli loo saarin, ciddii laga soo saarin dishay ayaan horta ka tacsiyeynaya. Marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan uga tacsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii ay ka baxeen ayaan uga tacsiyeynaya marka labaad. Mar kale waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay arrintaas waa in baaritaan cadaalada oo xaqa ay hesho. Meeshaas sideed dhallinyaraa oo ubaxa oo jiilkii dalka anfici lahayle ah ayaa lagu laayay. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo oy baaritaan xaqa helaan oo cadaalad ah, cid allaale ciddii dishana in la ogaado xasuuqaas iyo dhibaatadaas ka dambaysay. Hadda aniga ma dhahayo ciddaas ayaa ka dambaysanba, ciddaasaa disha, laakiin waxaan leeyahay dowladda waxaa looga baahan yahay inay soo saarto baaritaan dhab ah oo lagu qanci karo. Gacan allaale gacantay ku baxeen na in la ogaado ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dadku waxaa waaye waa jiilkii soo korayey amba ubixii dalku ay ku nasa lahaayeen ambay mahadi lahaayeen iyo dadku. Sababto haddii dadka aqoon-yahaniinta amba dhakhaatiirta oo birmageydada ah la dilo, cuqdad iyo dhibaata imaanaya. Dadka ka dambeeyana gacan allaale gacantay tahay waa gacan ka cadow kana shaqaynayde kicitaan shacab. Waana xanuun badan tahay in laga shaqeeyo shicibka in la kiciyo. Marka baaritaankaas dowladdu inay ku dadaasho ayaan farayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa waxyaalo badan oo maalmahan dhacdhacayay amba isi soo tarayay oo dalka iyo dadka ku noolba aynan jeclaysan ayaa jira. Qodobka koowaad haddii aan ka hadlo, waxaan ka hadli rabaa garsoorayaashii aan dhaho warqad oo lagu ruqseeyey lasoo saaray. Iyadana waxaan qabaa in lagu qayaanay madaxweynaha dalka. Sababta waxaa ah dastuurku wuxuu qorayaa 119 iyo 111 ayay ku taallaa waxa uu qoraya. Marka in iyadana meeshaas dib loo eego, dib loo baaro, wixii qalad ku jira la saxana waxaan farayaa madaxda dalka ugu sarreyse. Qodobka saddexaad marka aan u gudbo, maalmahan waxaa laga hadlayay maqaanka gobolka Banaadir iyo guddigii xildhibaanada oo baarlamaanka loo bixiyey oo loo xil saaray inay doorashada iyo wax allaalay wixii uun soo qodobeeyaan ambay soo saaraan loo bixiyey. Waxaa meel walba lagu qoruhaya maalmahan baraha bulshada in 7 xibnood la helo, toddobada xibnoodna 4.5 loo qaybinayo. Haddana waxaa ka hadlay kulleyte dad amba aqoon-yahana amba duubabe wax allaale waxa ay tahay. Waxaana ku boorinayaa anigana ku dhiirigelinayaa baarlamaanku ayay u taallaa ayaan xalay arkayay xildhibaanku soo qoray oo saaxiibka ee bartiisa Twitterka uu ku leeyahay. Baarlamaanku waa baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, wax badanna inuu u yaaliin waan ogsannahay, laakiin waxaa ka hadla meeshaas nin boqora amba duub ah. Nin duubu wuxuu ka hadlanaa wallaahi kulleyta dhaqankeeda in duubku leeyahan u malaynayaa in nin xildhibaanu uga jawaabana iyaduna waxay leedahay dhibaatadeeda ayay leedahay. Laakiin waxaan leenahay boqorkii laga daba hadlo, xildhibaanku ka daba hadlay, inuu ka bixiyo raaligelin ayaan horta xildhibaanka saaxiibkeeya farayaa. Sababtu wuu yaqaanaa duub, asiga qoraal duubuu ku yimid meesha uu xildhibaanka ku yahay. Nin walboo xildhibaanna wuxuu ku fadhaa kursiga boqorada iyo duubabka ayaa soo xulay iyo dadka ka mas-uul ee dadka shicibka. Marka in warkou yidhaahdo xoogaa Waana dhibaysaa intii wax fahmi karte, waxayna u muuqanaysaa xoogaa shicibka iyo bulshada iyo waxay ku kacayaan. Marka lama rabiyo in la kiciyo wax yaroon wax loo malaynaya in lagu kiciyo. Matalaada gobolka Banaadirna waxay u taallaa kana tashatoona aayahoodana iskale dadka degi oo 4 malyan iyo 3,500,000 u dhexeeye ayay u taallaa. Xaquuq hadduu leeyahay iyo haddii uu xaq leeyahana iyagaa ka tasha doona aayahooda, iyagaana soo saari doona. Guddiga baarlamaankana aaday u mahadsan yihiin xilliga adag oo lagu jiro ay shaqaynayaan, waana ku dhiirigelinaynaa shaqadoodana ha wataano. Laakiin wixii dhibaato keenaya amba bulshada kicinaya qaybaheeda kala duwanna in xoogaa ay xeeriyaan oo aynan go'aankooda iyagu soo saarin ayaan iyagana farayaa, iyagoo aada u mahadsan.